Halkan markaad joogto, wax heesoo kugu soo dhacay ma jirtaa?
Niyo horta waabaan gabay sidhi. Horta hal baan kuu sheegay, taarikh baan kuu sheegay, Sayidow, aadan ogeyn. Aabbahay, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Cabdi, abwaan buu ahaa. Awow weynaa Cabdi Maxamedna abwaan wuxuu ahaa afareyle ah, oo sida la sheegay gabayo badan oo afarey ah tiriyey. Adeerkay Daahir Cabdi Maxamed, Daahir Dheere, Allah u naxariistee, oo isaguna deegaanadan hadda aan ku sugannahay deegaan ka mida ku geeriyooday, isaguna abwaan buu ahaa. Abtigay Cali Kaahin, Ilaahay maaragtay janno iyo raxmad ha geeye, isaguna abwaana de wuxuuba ahaa deegaankaas iyo geyigaas uu maaragtay ku noolaa ka sheeganaa. Maxaa ku hadhay? Haddaan adeerkay kuu sheegay, oon aabbahay kuu sheegay, oon awowey kuu sheegay, oon abtigay kuu sheegay, maxaa kalood raadinaysaa?
Adun baa hadhay, adugu hadda labaalana matid miya? Waa tahay, waxaa ila jooga saaxiibkay Nuur oo igula sugan halka ay iskaga daraan Badweynta Hindiya iyo webiga Jubba. Nuur, bal war.
Iska warran, Sayidow, Sayidow.
Halkama markii kugu horreysay timaadaa?
Ne, waa markii ugu horreysay. Horta waayadan waxaa la yidhi Badweynta Hindiya ha la daayey.
Ey, maxaa la yidhi?
Badweynta Soomaaliya. Waxaa la yidhi Hindiya iskamala baddane, Soomaaliya iskale.
Magac bay wadatay, magacay wadatu ahaa.
Intaa waxaan ka soo qaatay dadka igu xidhan, dad ka mid a iyagu ama maaragtay si xun ha u dhigaan ama si fiican u dhigaan, laakiin waa wax sax.
Aad iyo aad. Waa badweyntii Soomaaliya.
Badweynta Hindiya in la yidhaahdo mar walba waxaa ka saxan badweynta Soomaaliya in la yidhaahdo. Intaas waa qaatay, qofkii ku soo taliyeyba waa qaatay. Ilka Casow, waa mahadsan tahay. Badweynta Hindiya aan idhaahdo, badweynta Soomaaliya iyo webiga Jubba meesha iskaga daraan baan ku sugannahay, gaar ahaan deegaanka Goobweyn. Halkan waanu maqli jiray, laakiin waa markii ugu horreysay ee aan imaado. Meeshaa hore doonta aan ka soo raacnay ayaan marar fara badan oo hore imid, aan ka laabtay. Marka niyow, jawiga halkan ka jiraayey wax la qiimayn kara maaha.
See dareemaysaa?
Si fiican. Gowdhe, waxaa rag saaxiibada ahoo hadda safar ka maqan halkan, waan jeclaan lahaa horta inay joogaan. Nimankii Jigjiga jiray, ninkii Guuleeda iyo ninkii Afagaadhaha, waa wax dhiishooda duur laga qoree. Yaa intaa waa odhan karaa, soo maa?
Maad ka masayrsiinaysaa raggaas hadda? Nimcay ka qadeene.
Sayidow, intaa ma odhan karaa?
Maxa ka ballaadhina ka daa.
Waayahay, nimanka waa salaamaya asxaabtayda runtii. Sayidow, meeshan waa meel aad u qurux badan, waa meel webigii ay baddu iskaga daraan. Jawiga maanta dalxiis marka laga sheekaynayo waa horta maaragtay inaad dal aadan hore u aragna soo aragto, jawina soo qaadato, soona nasato oo soo maaragtay maskaxdu bini aadamku waxay u baahan tahay nasiinsho iyo xilli ay iyadu maaragtay naacaw gaar ay hesho. Marka runtii waa nagu filan tahay dalxiiskan maanta. Waxaan ku joogi doonaa muddooyin fara badan. Waxaana ku faraxsanahay in adiga oo maaragtay dhinacna awowey ka ah, dhinacna saaxiibkay ka ah, inaan halkan wada joogno oo safarkaas.
Waxaana soo gaadhayey biyihii baana soo gaadhay, daawadayaal, biyihii webiga iyo badda oo isku daray baa na soo gaaray.
Waxaan la yaabanahay kabaha iga qoyay qiimahooda.
Dhib ma lehe, kabuhu waxaa weye dhib ma lahan, nimcaad dhex joogtaa waad u qabtaaye.
Haa niyow, kabaha iga qoyay qiimahoodu kaba sahlan ma aha, way iska ingegi doonaan.
Way iska ingegayaan, koley waa la dhaqi lahaa. Waxaan rabaa, Nuur, inaan ku weydiiyo, halkan markaad joogto, wax heesoo kugu soo dhacay ma jirtaa?
Niyow horta waabaan gabay sidhi. Horta hal baan kuu sheegay, taarikh baan kuu sheegay, Sayidow, aadan ogeyn. Aabbahay, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Cabdi, abwaan buu ahaa. Awow weynaa Cabdi Maxamedna abwaan wuxuu ahaa afareyle ah, oo sida la sheegay gabayo badan oo afarey ah tiriyey. Adeerkay Daahir Cabdi Maxamed, Daahir Dheere, Allah u naxariistee, oo isaguna deegaanadan hadda aan ku sugannahay deegaan ka mida ku geeriyooday, isaguna abwaan buu ahaa. Abtigay Cali Kaahin, Ilaahay maaragtay janno iyo raxmad ha geeye, isaguna abwaana de wuxuuba ahaa deegaankaas iyo geyigaas uu maaragtay ku noolaa ka sheeganaa. Maxaa ku hadhay? Haddaan adeerkay kuu sheegay, oon aabbahay kuu sheegay, oon awowey kuu sheegay, oon abtigay kuu sheegay, maxaa kalood raadinaysaa?
Adun baa hadhay, adugu hadda labaalana matid miya?
Aniga waxaas idhi
Afar fariidaa tiri moogtahay, labaale xataa mali miya?
Labaalaad sheegi hataa halle mihi. Hal eray oo sugaan ka mida oo ninkan Nuura ku hortaagan intuu caawa dhan u fikiro uu isku aadin karaay ma jirto.
Anaa ku dhaamay, fiiri.
Kowdhe.
Nuurow, Bal hees xagga heesaa ii gedi marka.
Wararka iyo waxyaabaha la xiriira iyo falanqayn hadday noqoto waa goonideeda, laakiin suugaan intaan u fikiray inaan idhaahdo laba suugaan isa saar oon hees halkan oo kale ka tiriyo, laakiin waxaan hubaa dad aan saaxiibo nahay oo badan oo abwaane iyo suugaanyahan hadday halkan iman lahaayeen maanta iyagoo aan wax tirinayna ka laabteen.
Aad iyo aad.
Marka runtii waa meel suugaantu aad ugu soo baxayso.
Aad iyo aad.
Waa meel markaad fiiriso Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka Kariimka ah uu qaar ka mida ku sheegay maaragtay jawiga halkan badda iyo biyahan iyo labada biyo ee kala nooca isgalaya uu ku sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka runtii laakiin waxaa ku ogahay Soomaali mooyeen dad kale oo meel noocana haystaay inuu yar yahay hadduu jiro xataa oo dhif iyo naadir yahay.
Inaysan jirin. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka meel noocaasa dadka haysta haddana ka baahan, haddaad halkaa ka dhaqaaqdo ood in yar socoto dad gaajaysan baad u tagaysaa, haddaad xaggaa u dhaqaaqdo dad kaloo gaajaysan baad u tagaysaa. Ilaahayna nimcadan u dhigay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar de waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan ma biyahay cabbi lahayn dadku haddayna gaajoon, laakiin siyaabo kaloo badan oo dadkani ay deegaankooda ku nacfisan karaan ayaa buuxda.
Asaas. Aad baa mahadsantahay, Nuuro.
Waa mahadsantahay.
Wahagaag, waxaan ku sugannahay, daawadayaal, meesha ay iskaga diraan ama goobta ay iskaga daraan Badweynta Hindiya iyo webiga Jubba. Waa goob taariikhi ah oo dalxiiska loo yimaado. Waa runtii goob hawo fiican oo jawi fiican. Waxaa dhinaca iga taagan saaxiibkay Cabdishakuur. Waxaan bal wax ka weydiin doonaa Cabdishakuur markiisii ugu horreysay halkan uu yimaado iyo goobtani waxa ay maanta weliba safarkiisan ay uga dhigantay. Cabdishakuur, aad baan kuu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Waan dhowahay Barrow, aad baan u dhowahay.
Waad fiican tahay sooma?
Aad iyo aad.
Dareenkaa ka hor.
Dareenkayga wallaahi waa maalin farxadeed, jawi farxadeed baan ku jirnaa. Jawiyada halkan aan ku qaatay aad buu iga duwan yahay jawiga maanta aan ku jiraa. Halkan anoo dareenku jooga oo ciidani waardeynayaan oo hareeraha ciidan iga joogaan baa iigu dambeysay maalinkii iigu dambeysay aan halkan imid.
Maantana?
Maantana wax ciidan ila soconin, dalxiisayaal ay la socdaan, weliba dunida daafeeda ka kala yimid, labeentii Soomaaliyeed aan dhihi karo yaa ila socda oon halkan jooga anoo wax dareenana aan qabin oo cabsi aan qabin. Ilaahay baa ku mahadle nabaddaas iyo xasiloonidaas. Ilaahay ka sokoon waxaa ku mahadle maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo isku hawlay in halkan ay noqoto goob dalxiis, goob nabadeed, goob dadka Soomaaliyeed si dareen maaragtay cabsi la'aana intay u yimaadaan ay ugu damaashaadaan, ay ka hoydaan iyagoo nabad qaba. Maalinkii ugu dambeysay halkan waxaan keenay dalxiisayaal ajnabi aan keenay, Australian iyo waxay isugu jireen kuwa ka yimid Scandinavianka. Anaa mas-uuliyaddooda yaa isaarayd. Aad baan u walwal qabay anoo dhinac walba ciidan iga socdo, aad baan u walwal qabay. Laakiin maanta oo sannado yar kadib wallahi aad bay uga duwan tahay jawigana, waad aragtaa farxad meeshii u dambeysay marka aniga ima dhinno. Marka waa dhul aan tacabna geliyey, tacabkaan geliyeyna ay ahayd Ilaahay inuu cimri igu siiyo aan sidan oo kale midhahan oo kale aan ku arko. Marka Ilaahay baan uga mahadnaqayaa i siiyey, i gaadhsiiyey in maanta aan midhihii aan beernay aan guranayno oon cunayno.
Waata Cabdishakuur, ow xilligaa hore ee kabtan markaad timaadaan aad dareen ku joogga ahaydeen ee aad cabsi fara badan aad dareemayseen, mas-uuliyad culusna aa idinka saaray dadkii dalxiisayaasha ee imanayay, iyo maanta oo aan ciidan ku ilaalinaya uusan jirin, xitaa hal askariya ma jiro. Arrintaas maxaa lagu tilmaami karaa ama lagu qiimeyn karaa?
Juhdi fara badan iyo nafhur fara badan oynu ognahay inta ilaacadaha ka daawatana ay maaragtay telefishinada ka daawatana ay ogyahaan la socdaan maalin walba wiilal Soomaaliyeed inay dhiigooda u hurayaan oo dhiigooda u dadanaya. Waqti xaadirkan hadda aynu wada hadlayno oo aynu halkan ku dalxiisayno, qaar baa furunta hore ku jira, qaar baa Jilib iyo maaragtay maxaan ku radaaye Jamaame agteeda jooga oo ka dagaalamaya, qaar baa meelo kale oo dalka Soomaaliyeed kamid ah ka dagaalamaya. Marka inaan halkan joogno waxay ka dhigan tahay wiilal Soomaaliyeed ayaa dhiigoodii iyo naftoodii iyo waqtigoodii u huray inaan halkan si nabada ugu joogno. Marka juhdi fara badan oo la bixiyo naf iyo maal iyo hantiba leh ayaynu halkan maanta uga damaashadayna. Marka waxaan dhihi karaa waa natiijooyinkii ka dhashay dadaalkii faraha badnaa ee maamulka Jubbaland ay bixinayeen ayay natiijooyinkeeda ka mid tahay. Waad arkaysa magaalada Kismaayo oo 150 qof la casuumay ayaa waxaa timid 1110 qof baa ka soo qayb gashay. Dad aan la casuumin oo aad u tiro fara badan baa ka soo qayb galay. Marka amniga magaalada siduu ahaa inuun waxba iska bedelin, inaan cabsi la'aan magaalada la joogay, in hoteelada sida jawiga aynu hoteelada ku joognay waa dareemi kartay. Sannado ka hor marka la yimaado dad intaa leeg mayna martigelin kari jirin magaalada Kismaayo, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maaragtay iyo facility ahaanba maysan awoodi jirin. Laakiin maanta wax fara badan baa iska bedelay, walow aan dhihi karno waxaa maqan kaalintii qurba joogta reer Jubbaland ood moodid inaysan halkan u soo jeedin. Laakiin hadday qurba joogta reer Jubbaland imaan weydaan, Waxaa imaanaysa hadda waad aragtaa, waa laga faa'iidaysanaya, waa dhismayaashan soo dhex marayna. Hadda waad arkaysa dhulkii bannaanka iska ahaan jiray oo Goobweyn iyo u dhexeeyey magaalada Kismaayo, waan arkayna hoteella casriga in laga wada dhisayo. Hoteellada casriga dadka dhisanaya hadday reer Jubbaland ka faa'iidaysan waayaan, ay hadda maalgashan waayaan, rag maalgashaday bay sii daba fadhiisan doonaan. Marka waxaan leeyahay qurba joogta deegaanka u dhalatay ee reer Jubbalandna, deegaankiina kaalaya, waa nabad, waa annagaan ku dalxiisayna, wallahi inaan wax ciidanay nala soconin, bannaankaasaanu maaragtay yaan ku damaashaadaynaa. Rag madaxweyneyaal u socda oo murashaxiin madaxweynaha ayaa nala socda oo dalxiiska qayb ka mid ah, rag waaweyn oo odayaal nala socda, wariyaal rug cadaadi nala socda, rag fara badan oo maaragtay maalqabeennaha nala socda. Marka ma dhihi karno marka meesha noocaan oo sidan maaragtay dadka intaa leeg hadda ay naftooda ku soo halaynayaan amni darraa ka jirta. Sawirkii hore oo u galay maaragtay hawada galay oo ahaa Jubbaland nabad ma ahan ama Soomaaliya nabad ma ahan, maanta aad buu uga bedelan yahay, aad iyo aad buu uga bedelan yahay. Marka waad aragtaa webiga dhinaciisii kale waa kaas, waa noo muuqataa, waa gacanteena gaadha. Hadda lug baan ku tallaabi karnaa, qofkii dabaal yaqaana aad buu u dhuuban tahay meesha maaragtay laga tallaabayo, dhinacaas baan u lugeyn karnaa oo tallaabi karnaa. Marka meeshaan hadda aan ku sugannahay waa meelaha farakutiriska ee naadirka ee dunida Ilaahay ka beeray bay ka mid tahay, meelaha webiga iyo baddu iskaga daraan. Weliba sidan oo kale hadda fiir, dhul fiican oo dalxiis noqon karo, hoteelo laga dhisi karo oo maaragtay dalxiisayaasha caalamkan indhahoodan aad soo jiidan karta buu dhulkan Ilaahay ku manaystay. Marka waa goob dalxiis oon dad samaynin oo rabaani oo Ilaahay sameeyo, Ilaahay sameeya. Marka dadka maalqabeennada ah Ilaahay wax siiyey reer Jubbalandna waxaan leeyahay waqtigii Jubbaland laga faa'iidaysan lahaa bay maraysaa. Ha la yimaado, ha laga faa'iidaysto, ha la soo maalgashado. Maanta waa maalin aan berri soo noqonayn.
Wata hadda innagaa joogna, dadka meesha joogan ugu nimaadnay waa kooban yihiin. Waxay moodaa xayawaanka ka badan hadda, qumbilaaga iyo shimbirta ka badan.
Waad aragtaa, waa meel hadda aad dhahaysa yaa seexda, neecawda ka dhacaysa, macaankeeda, qabowgeeda, annagoo baddii joogba haddana qabow dareemayna. Marka waata badda hadda gadaasheena hirka waad aragtaa soo kacaya ee gadaasheena ka muuqda, biyihii badda, biyihii webiga iyo iska soo celinayaan. Ninkii yimaadee beera beeranaya, dhulkii beerihii waa diyaar oo beerihii way bannaan yihiin. Ninkii hoteelo dhisaya, hoteeladii waa kan, waa wax shuruuda kuma xidhno. Dowladda Jubbaland wax shuruuda maysan ku xirin. Marka fursad jaanis aan inaba caadi ahayn baa meeshan ka muuqda, dadkii ka faa'iidaysan lahaa baa maqan. Marka dowladduna in badan bay ugu baaqday, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in badan baynu ka maqalnay afkiisa isagoo leh warkaale waddankiinnii ka faa'iidaysta, anna wax shuruudan idinku xidhayno, wax shardi idinku xidhayno, qofkii maal gashanaya ma jiro. Marka intay hadda ajaanib imaan lahaayeen, maal gashan lahaayeen, waxaa munaasaba inay yimaadaan muwaadiniintii dalka u dhashay, iyadoon ognahay hadda qaybaha qaarkood in dad ajnabi ah oo carab hadda inay dhul hadda inagu dhow beero waaweyn mashaariic ay ka sameeyeen. Haddana dadkii Soomaaliyeed ee kale waxaan ugu baaqaynaa hadday iyaga imaan waayaan, dad kale dhulka qaadanaya, waa la maalgashanaya.
Maxaa khayraada meesha ku jira? Kalluunka iyo ma jiraan?
Halkan hadda aynu joogno Halkan hadda aan joogno dhir aan laga helin adduunka kaloo dhan baa horta ka baxda, oo webigii iyo biyahan badda iyo meesha iskaga daraan dhir khatara ka baxda cajiiba.
Isku daray webigii iyo badda.
Macdan fara badan baa halkan ku jirta markii la baaray. Kalluunkii badda iyo kii webiga yaa isugu yimid. Kalluunka hadda halkan ku jira shilimbis baa halkan laga guraa. Caalamka meelaha shilimbiska laga helo wuu yaryahay, aad buu u yaryahay. Marka halkan hadda gadaasheenna waa meelaha laga kalluumaysto. Kalluunka noocii ugu khatarsanaa ee ugu fitamiin badnaa baa ku jira. Marka dhulkeennu waa hodan, guud ahaan Soomaaliya waa hodan, haddana Goob Weyn way kasii hodansan tahay, way kasii khayraad badan tahay. Waxaa dheer dhulkan iyadoo baddii halkan tahay, webiga dhinaciisaas waxaa ku yaalla beeraa ku yaalla. Beer hadda halkaa waxaa ku taalla, markaad dhex gashid haddaad tidhaahid qaraha keligay baa qaadanaya, lagaama iibinayo. Hadduu ruux kula qaadaa lacagta lagaa qaaday, laakiin waxaa lagu dhahay dad keliga qaadan karta qaado. Halkan ku yaalla waabka webiga way noo muuqata, hadda waan u lugaynayna, waan tagaynaa. Qaraha ka baxa fiiri. Marka webigiiyo halkana, baddiyo halkana, kalluunkii, beertii, xoolihii, wixii baa saaran. Markaan doon soo gelaynay, geel baa jooga oo cabbayey, lo' baa joogto cabbaysa, adhi baa jooga cabbayey, beer baa inoo muuqato maarata maxaan ku rahday aan arkayno oo aan dalageedii inoo muuqday. Marka waxay kulmisatay caalamka xaggee laga helaa meel xoolihii iyo baddii iyo kalluunkii iyo webigii wixii kal Waa nimco Ilaahayna siiyey.
Waa nimca fadhidee. Alxamdulillah.
Marka waa ka faa'iidaysigeedii baa inaga maqan.
Aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.